Maxaad is leedahay, Aadanow, way ku kaliftay in gobolada ama Somaliland oo xorriyadda Ingiriiska ka qaato 5 maalmood xorriyadda haysta inay tagto gobolladii koonfurta oo ay la damacdo inay midnimo la samayso?
Su-aal wanaagsan weeye, aada iyo aada muhimna u ah. Xaaladaha jiray taariikhi ah, dadka Soomaalidu ee gumaysi ku hoos jiray xaggan iyo xaggaa iyo Jabuuti iyo meel walba, laba ujeedo oo muhima ayaa meesha lays hordhigay sida aynu taariikhda ku hayno. Mid waxa weeye in gumaysigan dusha inaga saaran uu inaga tago. Mid kalena waxa weeye mid la yidhaho identity, ya inaynu helo wax identitygii Soomaalinimada u taagan. Taasina waxay ahayd in walaalihii Soomaaliyeed hareeraha jiray la eego. Laakiin innagiyo Soomaaliya waxaynu kala maraynay laba marxaladood oo taariikhi oo kala duwan. Iyagu waxay ku jireen markii horena dowladdii faashiiska iyo Talyaaniga, markii dambena trusteeshipkii UN-ka. 10 sannadoodna iyaga waa loo soo tababarayay dowladnimada, iyagoo dhexdooda iska qabtay oo qabaa'il isu haya oo aan soomaalinimadiiba weli yani ay ka dhammaatay soomaalinimadii, ihilowgii midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayaynu inagu kacdoonkeenii ahaa inaynu xorriyad helo ayaa ku soo beegmay. Sidaa darteed qoladaas iyagu midnimo haabkeedaba ma hayn. Waxa laba qabiiloo waaweyn ama saddex qabiiloo waaweyn ayaa meesha ku hirdiyayay. Qolo reer Baydhabo halkaas ahaydoo iyagu federaal bay rabeen. Labadan qolo ee kale ee reere waaweyn ayaa meesha ku hirdima ayaa isku hayay. Markii inagu caadifadii identity raadiskii, Soomaali raadiskii aynu ula tagnay, iyagu waxay dhaheen, "War iska jooga, annagiibaa isku jiqeh." Soo ma garan? Maxamed Ibraahim Cigaaliya markay tageen wafdigeenni, waa lama jeclaysan inay tagaan halkaa. Waxaan leeyahay dadweynaha ka hadli maayo, shacabka, shacbi weynaha Soomaaliyeed way rabeen oo midnimaday rabeen oo inaynu israacnay rabeen, laakiin madaxdan ka hadlaya. Aadan Cabdulle Cismaan oo madaxweynihii ahaa wuxuu ku yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal iyo, "War waxay yeelaysaan, iska jooga halkiina, ku barakooba, bal horta 6 bilood aynu isbaxnaanino inaynu isqaadi karyo in kale." Horta xaaladahaasaa jiray. Xaaladahaas waxay keeneen in xaggeenna qoladii tagtay ayan dadkii halkan ay kaga tageen, "Idinkoo midnimo sida mooye hanoo soo noqonina," baa la yidhi. Waa kii Maxamed Ibraahim Cigaal ka sheekeynayay. "Midnimadii idinkoo wada mooye hanoo soo noqonina." Markaa saasay ku dhacday midnimadii. Laba dal oo mid waliba heer joogo, midna Soomaalida uu u hiloobay oo soomaalinimo doonayo, midna inta 10 sano dowladnimo lasoo barayey. Nin Talyaaniga qoray wuxuu yidhi labada dal isku shuqul ma ahayn. Qoladaa musuq maasuq baa jiray, qabaa'il baa jiray, khaati bay kala joogeen. Xagganse dad fresh ah oo wax wanaagsan uun doonayo oo ku riyoonayay ahaayeen. Horta labadaa xaaladood ayaynu ku jirnay, sidaasay ku dhacday. Maxaa.